Ku dhowaad muddo 40 cisho ah uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho, wax cadaalad ahna uu ka waayey laamaha amniga, garsoorka iyo madaxda ugu sarraysa dalka. Waxay qaar ka mida wariyaasha ka howlgasha magaalada Muqdisho ay maanta dhigeen dibadbax dareen ah oo ay ku dalbanayeen in si degdeg ah loo sii daayo weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, oo ah tafatiraha idaacad maxali ah oo ka howlgasha magaalada Muqdisho. Ehelada weriye Abuuja iyo qaar ka mida weriyaasha ay isku mihnada yihiin ayaa dibadbaxoodan oo ay maanta ka qayb galeen waxa ay ku cabreen dareenka ay ku dalbanayaan in la soo daayo weriyaha ku xiran magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee ururka isutaga weriyaasha Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimu, iyo Cabdallah Axmed Muumin, xogayaha ururka difaacaha weriyaasha Soomaaliyeed ee SJS, ayaa dhankooda dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo weriye Abuuja.
Wakhtiga la haysto waa wakhti dheer. Waxay muujinaysaa in ay tahay wax loogu talagalay. Haba yaraatee, ilaa hadda maalintii la xiray ayaa waxaan xiriir la sameeyey wasaaradda warfaafinta, wasiirkeeda iyo hay'ado kale oo ku shaqa leh xariggaas, oo aan weydiiyey xarigga iyo sababta u xiran yahay. Ilaa hadda wax noo soo jawaabay oo sheegay sababta u xiran yahay ma jirto. Sidaa darteed waxay muujinaysaa annagu ma nihin dad sharciga ka weyn. Waxaan nahay dad sharciga jecel, u hoggaansan, laakiin kama yeelayno dowladdu inay haba yaraatee mar walba ay sharciga iyada ay samaysay ee dastuurka dalka u yaalla inay iyada ku tumato.
Shaki weyn waxaa naga haya in dowladda madaxdeeda sare, gaar ahaan dadka amniga qaabilsan, arrintan ay ka warhayaan. Haddiise ay og yihiin, waa ceeb, waa dhabarjab, waa dhibaato kale oo ka dhan ah xorriyadda hadalka iyo tan saxaafadda ee dalkan Soomaaliya. Haddiise aysan madaxda ogeyn oo aysan ka warqabinna, waxaan dalbanaynaa si deg deg arrinta inay ku baaraan, dadka ka dambeeyey cadaalad hor keenaan, Maxamedna u oggolaadaan xukun cadaalad inuu helo. Haddii Maxamed Abuuje wax dembi lagu hayo, ha lanoo caddeeyo, ha naloo sheego, qareen ha loo oggolaado. Haddii aan dembi lagu hayna, waxaan dalbanaynaa si deg deg ah in lagu soo daayo.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, haddii aan warbaahinta madaxa bannaan aan xuquuqdooda la siin, waa awoodda saddexaad ee awoodda afraad ee waddanka. Waxaan ku cod dheer ku sheegaynaa weriye Abuuja oo ka mid ahaa weriyaasha madaxa bannaan, isla mar ahaantaana ahaa tafatiraha idaacadda Higsi oo ka mid ah idaacadaha madaxa bannaan, waa in xorriyaddiisi la siiyaa. Muddo 40 cishaa uu xidhan yahay. Dowladdu waxaa noo sheegay, weliba hay'adda nabadsugiddu noo sheegtay, inaan wax dembiya lagu haysan markii la soo daynayay. Waxaan ka mid ahaa weriyaashii ugu tegey godka Jilacow.
Si walba u xiran yahay iyo nooc walba oo loo xirayba, waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in dib xorriyaddiisa loo siiyo. Haddii dembi lagu haystana la marsiiyo sifo sharci ah, haddii kalena la soo daayo. Waa runtii Abuuja ma lahan xildhibaan, ma lahan qabiil, annagaa qabiil u ah, annagaa xildhibaano u ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka oon cod dheer uga codsanaya, anigoo gabar ah, runtii aadna ii damqayso Abuuja oo muddo dheer halkaas ku xiran, cid u taagan aysan jirin oon annaga ka ahayn wariye ka ahaan inuusan haysanin. Cuduraa jira, wax kastaa jira. Dowladda federaalka ah waxaan mar kale cod kale ku leeyahay, fadlan Abuujaha la soo daayo.
Tallaabada dibadbaxa lagu dalbanayo in xurriyaddiisa uu dib u helo weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ehelada weriyahan ay dowladda Soomaaliya ka dalbanayeen in la soo daayo wiilkooda oo ku xiran magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.